Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij khaas ah maanta oo aan ugu tirigalnay peace tourkii ay ku yimaadeen lajamada dalkeena Soomaaliya. Maanta barnaamijka aniga ayaa daadihinaya, magacayga waa Ciise Aadan Abshir. Waxaa marti inoo ah marti, maxaa ku idhahdaaye, aad iyo aad noogu weyn, Abkow, oo asaga cillad farsamo awgeed hadda naga soo yara daahay. Sidoo kale walaalkay, maxaa ku idhahdaaye, Jamaal Ture, oo maxaa ku idhahdaaye ah xubin xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, especially ahaan jiray qaybta dhalinyarada qaabilsanaa awal, sidoo kalena ah macalin CAF B license haysto, sidoo kalena ah, maxaa ku idhahdaa, general coordinator oo uu xiriirka u tababaray inuu noqdo general coordinator. Sidoo kale waxaa barnaamijka inagu wehliya oo dhanka farsamada iyo weliba expertise-ka oo maanta ta qaadanaya waa roolkeygii Qadiir, oo ahaa daadihiyaha barnaamijyada inta badan ka baxa Global Media. Soo dhowaada. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan warka siinayaa walaalkay, maxaa ku idhahdaa, Ture. Soo dhowow Global Media, ku soo dhowow. Farxad bay inoo tahay maanta inaad nala joogtid. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno, sidee u aragtay historigii dhacay oo ay waddankeena kusoo booqdeen madaxweynaha dalka Cameroon ee footballka, legend Samuel Eto'o, iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor oo la yaqaano, oo ahaa ciyaaryahaankii kabtanka u ahaa dalka Togo, iyo weliba kooxihii waaweynaa ee sida Real Madrid iyo lagu xasuustay iyo Arsenal iyo Tottenham. Sidoo kale JJ Okocha oo ahaa one of the finest players oo, maxaa ku rahdaa, Africa ay soo saartay. Nimankaa waxay ahaayeen nimankii kubadda cagta Africa geeyey adduunka, in ay waddankeenii soo, maxaa ku rahdaa, ay lugta soo dhigeen. Sidee kula muuqatay adiga?
Kabtan, way maqataa soo maa?
Aada weyn.
Kabtan, waa mahadsan tahay. Marka hore waa ku salaamay adiga Qadar. Bacda salaam, runtii sharafay ii tahay inaan ka qayb galo Global Media. Su-aashaada runtii jawaabo badan ayay leedahay. Waddanka Soomaaliya soo kabashadii burburkii kadib, waxaan u malaynaa waa markii ugu horreysay legend noocan oo kale ah waddankeena imaado. Inta aniga aan xasuusanaya, ma aqaan inta adiga weyn tahay inay legend-mo yimaadeen, ma ogin, laakiin wixii 2000 ka dambeeyey ilaa iyo hadda heerkan legend-mada ee waddankeena ay kusoo aadeen, runtii dhinaca dowladda markaan dhaho fursad waaye, amniga iyo isdhexgalka, iyo haddii la yidhahda dhinaca xiriirka oo casuumaadan rasmiga u fidiyey legendkana, waxaan leeyahay waxay u tahay image fiican. Runtii ciyaartii lagu soo dhaweeyena ruuxeed ciyaar munaasabad aad u qiimo badan, legend-madii Soomaalida iyo koox kaloo la isku daray. Marka si guud ahaan haddaa uga jawaabo, waxay ahayd image dadka Soomaalida comeback u ahoo dhinaca dowladda iyo dhinaca kubadda cagtaba.
Maasha Allah. Qadir, adiga waa la socotay dhanka baraha bulshada wixii ka dhacay soo dhoweynta iyo taariikhdii ay lahayd. Sidee buu ahaa dareenkaaga, Mr Qadiir?
Maasha Allah, waa arrin fiican. Abkoona dhinaca WhatsAppka ayuu kaga jiraa, insha Allah khadka saas ula soco. Muxuu ahaa horta wixii ka dhacay Muqdisho? Kolley waa arrin taariikhiya oo aad u wanaagsan bay ahayd oo u fiicnayd dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda Soomaaliyeed, oon odhan karayo dhinac walba haddaan ka fiiriyo raggaa yimid ee maaragtay legendka ay waxay ku soo kordhiyeen baan odhan karaya anigu moral, dhinaca moralka, rajo iyo niyad wanaag iyo inaa maaragtay kubaddii Soomaaliyeed haddii toole ay tahay, maxaa idhahdaa af Soomaaliga waxaa idhahdaa rajo naca muuqata inay ay maaragtay la samayn karo. Marka maaha qura se dadku u macnaysan ay leeyihiin garoonkii baa la aqoonsaday, maaha. Waxa wax ka weyn baa ayay raggaasi ay meesha ka muujiyeen, taasoo ay tahay dhalinyartii Soomaaliyeed iyo kubaddii Soomaaliyeed inay noqotay "Yes we can", Kelmadduu oranaya mataqaana Obama ay tahay ha kubadda Soomaaliya way dhaqaaqi kartaa. Taasoo kale ayaa meesha ka dhacday oo maaragtay niyad wanaaga. Marka anuu in yar kusoo koobay, hadhow raba inaan haddii aan hadal kusii noqono aan dib u sharaxo doonayo, laakiin anigu waxaan arkaya un inay Soomaali ay kubadda samayn karto, kubaddana wax badan loo isticmaali karo. Waa ka baxay.
Aada weyn, Master Abkow. Haddii aadna maqlayso kole, waxaan weydiiyey sidee buu ahaa munaasabkii inuuna soo booqdo madaxweynaha kubadda cagta ee dalka Cameroon, legend Samuel Eto'o, iyo JJ Okocha oo ah ciyaaryahaankii ugu fiicnaa ee qaaradda Africa ee ebed ka soo baxo marka laga hadlayo lambarkiisa, iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor oo ahaa striker aad iyo aad adduunka oo dhan looga yaqaanay, Real Madrid iyo Arsenalna ahaa meeshii ugu fiicneed ee uu kusoo baxay. Abkow, kusoo dhawow. Abkow waa la taliyaha madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliya. Waan ognahay cilad farsamaa ku heshay oo muuqaagii uma jeedno, laakiin waxaan sidoo kale aan soo gelinay dhanka WhatsAppka. Bal noosha dareenkaaga cabir, adigoo annagoo og inaad joogtid meel aad u kuleel badan oo Boosaaso la yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idin salaamayaa. Madana Khadir waa salaamayaa, Kabtan Ciise waa salaamayaa, Jamaal isna sidoo kale waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuhu. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadweynaha maaragtay maqalka iyo muuqaalka nagala socda Global Media, dhammaan reer Jibuuti iyo reer Soomaaliya haddaan dhaho inta badan. Intaas kadib, waxay ila tahay socdaalkii ay ku yimideen FIFA Council walaalkeen Saleeman waa beri, madaxweynihii CECAFA Augustino iyo legendiska Eto'o, Okocha iyo Adebayor. Intaasba waxay iska ahaayeen, aan dhihi karaa, socdaal nabadeed ayuu ahaa marka hore oo guud ahaan lasoo koobo. Waxay kale oo fariin xooggan u ahayday nabadda iyo midnimada iyo sidoo kale rajada wanaagsan ee kubadda cagta dalka Soomaaliya ayay ahayd. Dhinaca kale markaan aado, sida la wada ogsoon yahay, kubadda cagta National Stadiumka iyo marka laga hadlayo waa safety and security waay marka laga hadlayo. Socdaalkana wuxuu sababay in la hubiyey dhinaca securityga, in la hubiyey, maadaama ay dad waaweyn oo muhiimiyiin oo muhiimna ah, sharaf weyn iyo ixtiraamna kubadda cagta ku leh, ay si nabad ah u yimideen, si nabad ah u ciyaareen, si nabada u dukaamaysteen oo moolalka weyn iyo dukaamanka waaweyn magaalada Muqdisho si fiican u dhex mushaaxeen, si nabad ahna ay u baxeen. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa oo sababay Ilaahay ka sukow wasiirkeena dhalinyarada ciyaaraha, mudane Maxamed Cabdiqaadir, iyo wasaaraddii oo hogaaminaya wasaaradda isboortiga, iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo isna hogaaminaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaan leeyahay waxaa samayseen taariikh weyn. Sida kale gacmaha iyo in la isqabsado iyo wadajirka kubadda cagtana waxay sababi kartaa in la gaaro meelo sarsare, sida oo Samuel Eto'o oo legend marka laga soo tago ah guddoomiyaha kubadda cagta ee dalka Cameroon. Horay ayaa loo soconaya, insha Allahu tacaala, sida oo isqabsiga iyo wanaagga iyo sharafka oo wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay sameeyeen intaan meel ka sareysan in la gaarayo ay la tahay. Securitydan waxaan umalaynaya in la dhamaystiray oo la hubiyey.
Waa usoo laabanayna dhanka securityga. Halkaa ii joog, mudane Abkow, la taliyaha madaxweynaha Cali Cabdi. Waxaan rabaa, Jamaal, inaan adiga kugu soo noqdo. Waxaan ku weydiinayaa isla su-aashaas ah: sidee u aragtay habmaamuuska, anigoo ka cudur daaranay inaan ka tagay madaxweynihii CECAFA, oo isagana, maxaa ku yidhahdaa, xubin aad u weyn ah, madaxweynaha dalka South Sudan oo loo doortay sanadkan inuu hogaamiyo CECAFA Federations? Sidee u aragtay habmaamuuska iyo weliba qaabkii ay u dhacday munaasabadaas, Jamaal?
Ciise, waa mahadsan tahay. Mar labaadna asxaabta qadka igula jirto waa salaamaya. Xuseen oo hadda nagu soo biirina waa aada u salaamaya saaxiibkay. Runtii intuu Xuseen ka sheegay waxaan ku darayaa munaasabadda horta soo dhaweynta munaasabad heer sare ahayd oo hore waddanku iyo Soomaaliya iyo xiriirkuba sidaan oo kale uma martigelin dad legends ah. Marka waxaan is leeyahay xiriirkan wuxuu qaatay kaalintii casumaadda legendnimada, dowladduna waxay qaadatay martigelintii iyo soo dhoweyntii. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan ku daro Ciyaartaas loo sameeyey legendadaas runtii waxay soo jiidatay dhib awal naga haysay dhinaca sponsorka shirkadaha. Waxaad arkayseen funaanadaha shirkadaha xayeysiina ku qornaa, booraraa jiray oo isbartiibada la dhigay. Ganacsatadii ayaa qayb ka ahayd, waxaa ka qayb qaadatay dhalinyaradii Soomaaliyeed ka qayb qaadatay, saxaafadii oo mediaha oo isboortiga qayb ka ah ka qayb qaadatay. Marka barnaamij runtii wuxuu ahaa dhinac walbe heer sare loo agaasimay. Dhinaca ciyaartooyda ciyaarayso suurtagal inay dood ka jirto oo dhinaca legendada Soomaalida, maadaama dadkani markay barooniga ka baxaan active players waaye, aalmiitada ma joojiyaan. Laakiin annaga ciyaartooydeena waxaa suurtagala inaysa kubaddii markay ka fadhiisteen aysa kubaddii cagta aysa hore u dheelin. Marka physically waxaa macquul ah ciyaartaasi in dhinaca nalooga fiicnaa physicalka, laakiin maamuuska dhinaca xiriirka, dhinaca dowladda, dhinaca ganacsatada, saxaafadda, dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii cid walba waxay u istaagtay in meeshaasi munaasabadaasi ay si guula ay ku dhammaato. Dadkaas martida noo ahna ay runtii aad u faraxsanaayeen, mallalkay tageen, xafladaha loo sameeyey. Runtii waxaan is leeyahay waa arrin Soomaali weyn ay ka qayb qaadatayoo runtii cid walba ay mas-uuliyad iska saartay dadkan martida ah intay nala joogaan inaa aad u maamusno. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Qadir, adigana waxaa weeye waa assessmentigaaga ku darso. Waxaan arkaynay annaga telefishinada aan ka arkaynay in dowladdii iyo xiriirkii ay isla socdeen. Waa markii ugu horreysa aan aragnay xiriir iyo dowlad wada shaqaynaya oo rabo in maxaa ku irahdaa si qurxoon ay wax u dhacaan. Ma isdhihi karnaa waxaa weeye waa dhaqan cusub naadir ah oo hadda hadda bilowday?
Ha, waxa weeyaan dadku kolley hadal bay ayay isku fahmaan baa layidhi, xooluhuna urta isku fahmaan baa layidhi. Marka intaa taa ka jawaabin, horta waxaan rabaa inaan ku noqdo waxbuu ka dhawaajiyey. Waa runtii, waxa waaniga yidhi imashadooda wax badan baa ayaa kusoo kordhaya, waaniga yidhi mogti. Marka waa runtii responsibility kusoo kordhay buu yidhi, waa runtii weeyaan. Laakiin issuegu muxuu ahaa? Taas baa inaan la isweydiiye ay tahay. Sababta iyo imashadooda, Excellency waxaa macneeyey Suleiman Xasan Waaberi, presidentka federationka Jabuuti, ahna councilka FIFAda, ahna vice presidentka CAFta, ayaa macneeyey markii la wareystay. Wuxuu yidhi, markii horean imiday buu yidhi, anigu anoo tribuneka fadhiya oo ciyaartii ciyaaraha ama championagii waddanka daawanaya, fiirsanaya, ayaan telefon u diray buu yidhi, maaragtay inuu yidhaha malinaya guddoomiyaha CAFta, on video call tusay buu yidhi inay Muqdisho nabad tahay, ay Muqdisho kubad lagu dheeli karo ayuu tusay. Taas baa markaa lagu sameynayey improvement ay daba socotay. Marka markuu isagoo council FIFA markuu tusay ayuu haddana Suleymaan markaa isku dayey inuu keeno laacibiintan waaweyn uu keeno. Marka maadaama dee laacibiintii waaweynaa ay garoonkii Stadium Muqdisho ay ku dheeleen, muhiimada looga lahaa waxay ahayd Muqdisho waa safe, kubad waa lagu dheeli karaa. Macnihii waa message loo dirayey adduunka ay ahayd, loo dirayey gaar ahaan CAFta ayay ahayd. Marka waa inaa la fahmaa, waxa weeyaan messageku wuxuu ka yimaadaa dhowr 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 sibaayood. Mar waxbaad qoranaysaa, marna waxaa samaynaysaa ficliyan. Marka body language buu ahaa messagekani la dirayey oo la yidhi anigoo FIFA councilor jooga, waxaa jooga presidentkii mataqaanaa Cameroon baan u malayn Eto'o, waxaa jooga laacibiinta waaweynaa. Marka adigu messageku ugu muhiimsanaa waxay ahayd maaha garoon lagama, dadku waxa weeyaan dad barnaamijyo aan dhegeysan, dadku dhinac kale ula kaceen. Maaha garoon. Garoonku uu sheegay presidentka Jabuuti, wuxuu yidhi garoonku wuxuu u baahan yahay assessment. Hadduu assessmentka uu ka baxo, de garoonki waa garoon walbo adduweynaha kamid ah. Taas iyadu maaha issue. Issue wuxuu ahaa un Muqdisho ma nabad ba, Muqdisho kubad ma lagu dheeli karaa? Tii baa la xaqiijiyey, yes, waa lagu dheeli karaa. Muhiimna maaha suu walaalkay ka dhawaajiyey inaa la kala badiyo, muhiimadu ma ahayn. Oo waxa weeyaan suu sheegay, waa runtii, aan lajanada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool de duruufaha dadweynaha haysta unbaa iyakana haysta, oo waxa weeyaan laysma garab dhigi karayo. Laakiin waxaan aaminsan lahaa haddii loo yeeri lahaa lajanadii maaragtay aan joogay halkan qurbaha joogay, sida maaragtay walaalkay Ciise oo kale, waxaan u malayn ciyaarta si kale u ekaan lahayd.
Marka taas issuegu ma ahayn. Issuegu wuxuu ahaa: Muqdisho ma nabad ba? Haa, Muqdisho waa nabad. Intaas ayuu walaalkeen Suleymaan iyo presidentka maaragtay federationka Soomaaliya Cali Shiine intaabay ku dadaaleen inay muujiyaan. Intiina way dhacday. Waa ka baxay.
I agree with you. It was massive, massive. Waxaa weeyaan an action oo la muujiyey in la tegi karo. Waayo wadamada inta badan markaad fiirisid waxaa jiro travel, maxaa ku irahdaye, warning wax la yidhahda waa jiro. Soomaaliya markay kusoo baxdo waxaa weye waxaa soo baxayso "Don't go, don't go straight away." Ah, waa challenge wey. Waxaa lagula challenge garaynaya inaadan tegin waddankaas because waa waddan aad iyo aad khatar u ah baa laleeyahay. Marka haddii aad dee runta aan ka hadalnana, marar qaarkood khatar way noqon kartaa oo waxyaaba aan wanaagsaneyn baa dhaca. Aniga waddankii waan tagay sanadkii hore, saddex mar baan ku laabtay. Laba qarax waaweynaa dhacay intaan joogay. Marka waxyaabahaas way dhacaan. Marka waxyaabahaas way meelaha ay ka shidaal qaadanayaan, laakiin waxaan aaminsanahay dowladda hadday focus saarta oo sidii labada legend, saddexdaa legend markay imaadeen, securityga iyo dadaalka iyo maxaa ku irahdaay kalsoonida la muujiyey, haddii mar walba sidaa loogu helnaado sportska, inuu sportska guuleysan karo. Taa baan aaminsanahay. Tan kale oo aan aaminsanahay waxa weeyaan ciyaartu ma ahayn kala badis iyo maxaa ku idhahdaay our best aan dhelsiisan. Waxay ahayd horta ma la yimaado, that's it. Horta Soomaaliya ma la yimaaday oo waa la imaan karaa Soomaal. Marka waa that was the message oo in la diray ahayd. Waxaan arkaya clip oo si weyn hadda xitaa baraha bulshada u wareeganayay oo JJ Okocha oo kulan kale, ninkaa JJ Okocha iyo dee ninkan Aminol iyo waa iska socdaan oo dee waa shaqaysanayaan. Hadda waqtigii kale ku jiraan, waqtigii hore waa soo dhammaaday, waqti kale ku jiraan oo youtuber ah. Marka nin baraha bulshada caanka ah waxaan arkayay way ficnaan lahayd inaa idin raaca dhahay. That's the kind of messages oo la rabo, in la dhahayo Soomaaliya inaan tago waa jeclaan lahaa, completely waa different iyo Soomaaliya lama tegi karo. Marka way ku mahadsan yihiin wasiirka sportska ee cusub. Waxa weeye dadaal badan ayuu muujiyey ninkaa, nin waxa weeye sportskana wax ka yaqaano oona maxaa ku irahdaay hadda ay u eg tahay in asaga iyo madaxweynaha ay isla socdaan. Sidoo kale Samuel Eto'o wuxuu kula dardaarmay oo aan aad u jeclaystay madaxweynaha dalka, wasiirka sportska iyo madaxweynaha kubadda cagta ee Soomaaliya. Wuxuu dhahay wadajirkiina unbaa lagu guuleysan karaa. Waana sida saxda. Haddii aysan dowladda la jirin sportska, sportska ma guuleysan karin. La jirka marka ma ahan in lasoo fargeliyo oo technically wax laga weydiiyo. Waxa weeyaan waa in kor laga ilaaliyaa oo lala socdaa dhibaatooyinka ay qabaanna dhexda loola xirtaa, because national teamska waxay u baahan yihiin qarashaad aad u fara badan. Sidoo kale waxay u baahan yihiin logistic. Waxaan ku celinayaa Abkow. Abkow, waa maqashaa, sidee u aragtaa wada socodka iyo isfahanka u dhexeeya wasiirka ciyaaraha ee dalkeenna ee cusub iyo madaxweynaha kubadda cagta ee Soomaaliya? Waxaa ogaa aniga markii ugu dambeysa isagoo wareersan oo wasaaradda isku wareersan yihiin.
Wallahi waa mahadsantihiin dhammaantiin mar kale. Dhinaca horta wada socodka waaye sida Samuel Eto'ona oo u sheegay in ay guul lagu gaari karo. Dhinaca kalena waa iska caddahay, dowladda iyo sportiga kalama maran. Footballka qofkii raba ha hogaamiyo, ama Cali Cabdi ha hogaamiyo ama qof kale ha hogaamiyo, dowladda Soomaaliyeed kama maarmayo. Waxaan ku aad ugu faraxsanahay Wasiir Maxamed Cabdiqaadir oo runtii banooni ciyaaray, aadna u fahamsan kubadda cagta, inuu hadda yahay waa wasiirkii ku mudnaa inuu hogaamiyo wasaaradda isboortiga. Bartarna ay leeyihiin hadda xiriir kubadda cagta wada shaqayn fiican ee ka socota sida aan arkeyno siday isu garabsanayaan. Dhinaca securityga iyo habkay wax u dhaceen oo legendskana ay wax u dhaceen, imaashahooda iyo joogitaankooda iyo wanaagooda iyo xornimadoodana waa ku ammaanaya wasiirka kaalinta oo ka qaatay xagga securityda. Securityda already haddii madaxweynihii CECAFA oo yimiday, FIFA Council Saleeman oo yimiday, legend ay yimaadeen, kuwo kale hadda ay imaan doonaan, la qorsheenayo xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda ay isla qorsheenayaan in ciyaar saaxiibtinimo South Sudan iyo Djibouti iyo Soomaaliya oo ka dhaco Stadium Muqdisho, National Stadium keena ah. Marka la dhamaystiro wax yar oo safetyga waxaa waaye sida Saleeman bir u sheegay, shuruudo ayaa jiraan. Hadday suurtagal tahay shuruudahaas inaan xoogaa hor u galno, maadaama securityda aaminsanahay in uu guulaystay.
Sax, waxaa
Qabto.
Sax, waxaa weeye.
Qatar waxaan jeclaan lahay warqadda oo FIFA Quality Program for Football Turf oo FIFA Gianni Infantino uu ku saxeexan yahay, oo cawska Stadium Muqdisho ka hadlaysa, shahaadana lagu siiyey xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta in oo qayb kamida safetyga cawska oo guulaystay, shahaado hal sana oo certificate ay haystaan xiriirka kubadda cagta. Haddii suurtagal tahay, maadaama aan ka xumaa cilad ay ugu timiday, inaad Zoomka soo dhaweysid si dadka ay u arkaan.
Way taallaa, way taallaa, way taallaa, waan soo dhignaa insha Allah.
Maasha Allah, waraaqda way taallaa. Waxaa laakiin ku qoran inay ahayd Ha, 15-tii bishii 10aad 2020, 2020gii bay ahayd.
Warqadda waa loo jeedaa, abko.
Ayay soo baxday.
Ay soo baxday ilaa 2021kii marka 21kii.
Hal sano oo ay shahaado kasta ee waddan kasta oo garoonkiisa waa la kormeeraa, hal sano oo certificatena waa la siiyaa. Waa ku faraxsanahay horumar xilli kubadda cagta gaarayna waaye in oo football turfka, artificial turfka oo FIFA Quality Programkana ay shahaadadaas ay siiyeen xiriirka kubadda cagta, waana qayb kamida safetyga, waa kuwa shuruudihii waaye. Waxaa noo dhiman aan isleeyahay wax yar oo uu qaban karo kartidiisa markaan arkay, markaan qiyaasay dadaalkiisa, markaan qiyaasay, aan tixgeliyey aqoonta uu footballka uu leeyahay, sida markaan ogaaday maaragtay siday uga go'an tahay in kubadda cagta loo hormariyo, waxaan aaminsanahay Wasiir Maxamed Cabdiqaadir in uu dhaqaajin karo waxyaabaha kale ee yaryarka ah ee shuruudaha ah. Shuruudaha waa iska maaragtay wax iska inta ugu muhiimsan hadiiba filtigii maaragtay la aqoonsaday 21-diina kadib. Waa ognahay dhammaanteen xiriirka wuxuu galay, maxaa la dhahaa, qallaas oo galay xiriirkii. Guddoomiyihii hore iscasilay, kumeel gaara imaaday, haddana maaragtay doorashaa la aaday ilaa guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo ku yimiday. Waqtiyadaasna FIFA ma imaanin oo certificateka lama bixin, kormeerka lama sameynin, laakiin xiriirka wuxuu kasii shaqeeyey sidii loo horumarin lahaa youthka, oo sida aa ogtihiin miro dhal wanaagsan yimiday.
Waa usoo laabanaynaa youthka iyo competitionka. Abkow, halkaas igu ekey. Waxaan rabaa inaan Jamaal Jaamici weydiiyo su'aal tan cakiskeeda ah. Waxaa jiro FIFA, CAF in ay stadiumka, stadium regulation wax la yidhaha jiro. Waa ognahay, it's not about turfka lagu dheelayo oo keliya maahan, waa badan yihiin, list is a lot. Marka taa waa taa, laakiin waxaa jira CAF inay mar walba u tababarto dad ka shaqeeya stadiumyada. Last time ugu dambeysay Jabuuti waa ay ka qayb gashay federationada oo CAF oo dhan, waxaa lagu casuumay Rabat. Soomaaliya kamaysan qayb galin. Waxaa la yidhaha stadium maintenance. Waay aan anagu uga qayb geli weynay oo aan, maxaa ku idhahdaay, aad is leedahay arrinkaas loo qaban waayo, mase waxaa jira ogaalwaa oo dee lalama socdo?
Ciisa, waa mahadsan tahay. Waa maqlaysaa fila?
Hada weyn, ku soc.
Iyo mawduuca stadium approval requirementiga iyo legendnimada waa laba issue oo kala duwan waayo, aniga saan qabo.
Sax.
Stadium regulationkiisu waa continental waaye, CAF mas-uulka ah.
Sax.
Scope application uu leeyahay, stadium inspection aa la sameynaa, guddiyaa lasoo diraa, waxyaalaha la baaraya securityga kamid a. Garoonka waa aragtay, ciyaar taageerayaasha garoonka inay soo galaan waa aragtay. Waxyaalahaas fenska kamid a inuu garoonku uu oo aan gudaha loo soo geli karin, in garoonku badqabkiisa iyo ciyaartoyda imaanayso dibadda ka imaanayso hoteeladii degi lahaayeen. Marka stadium inspection waa mawduuc gooni oo aan isleeyahay maalin dhan inaan ka hadli karno.
Sax.
Annaga hadda dowladdii hore kadib wax ciyaar ama internationala ama club CECAFA ama club champion ama CAF ama confederation ah oo Soomaaliya lagu dheelay burburkii kabacdi ma jiro.
Sax.
Waxaan is leeyahay mawduucaas waa wax hadda guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ajendihiisa ugu jirto.
Garoonka hadda Stadium Muqdisho cawsaa la dhigay, laakiin cawska keliya ma ahan muhiimaddu. Badqabka ciyaartooyda, medicalka, ambalaasyada, securityga, stewardka, dadka garoonka waardiyeynayo, tigidada garoonka lagu soo gelayo, waxaasoo dhan waa shaqo CAF ee leedahay oo guddi u qaabilsan oo la rabo inay CAF intay soo dirto. Ilaa iyo hadda, Ciisow, Kenya Stadium Kasarani iyo Nyayo Stadium ilaa iyo hadda waxaa lagu wadaa checking lagu wadaa ciyaarihii CHAN in lagu qabto iyo in kale.
Sax.
Way la socotaa umalena, Ciise?
Aada weyn, ha.
Marka inspectionka wax sahlan maahan. Waa wax u baahan dowlad, waa wax u baahan xiriir, waa wax u baahan ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaad rabto in garoonkan uu noqdo garoon ciyaar caalami lagu dheelo, ama heer kooxeed ha ahaatee ama heer international ha ahaatee, waxay u baahan tahay one iyo two iyo three iyo four oo laga shaqeeyo, oo CAF guddi soo dirto, guddigaas uu madax bannaan yahay, uu baaro, kadibna uu u celiyo CAF. Kabacdiyaa lagu siinaa certificate-ka oo in ciyaaro aad hoos gareyn karto. Marka markaa usoo laabto mawduuca ahayd ciyaartooydan imaaday, ciyaartooydan amniga, dadweynaha, ganacsatada, dadkii kubadda cagta jeclaay oo dhan ayuu soo jiiday.
Sax.
Marka waxaan is leeyahay waynana anfacaysaa in saan oo kale ciyaartooy badan loo keeno. Walaalkii Qadar wuxuu ka dhawaajiyey Sulaymaan Waaberi. Sulaymaan Waaberi asaga ayaa horta irdaha u furay in waddankan la imaan karo markuu FIFA Council uu member ka noqday, xiriir kubadda cagta cazumay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha loo geeyey. Kadib ayay imaatay war safiiro ayaa la heli karaa. Nimankan hadda legendska la dhahay safiiro waayo, waddamada ay tagaan kubadda cagta ayay kor u qaadaan. Marka Sulaymaan hadda waa nin aad taqaano Jabuuti iyo Soomaaliya u dhexeeyo, oo runtii sharafta iyo dadnimada iyo midnimada iyo Soomaalinimada jecel. Marka waxaan is leenahay kubadda cagta dowladdu naftigeeda waagi hore kuma baraarugsaneen kubadda cagta sida hadda ay u aaminsan tahay in kubadda cagtu ay dadka isdhexgal u samayn karto. Dowladda hadda, madaxweynihii hadda wuxuu taagan yahay wax walba ha qaadato, waxaan rabnaa in garoonkeena kubadda cagta naloo ansixiyo, ciyaaraha international aan ku dheelno. Marka haddaan soo koobo, Xuseen Abkowna suu sheegay, FIFA wayna siisay warqaddii ogolaanshaha in cooskan uu yahay coos aad u fiican, laakiin shuruudaha CAF ayaa aad uga ballaaran ayaan isleeyahay.
Masha Allah.
Aad u mahadsan tahay.
Waa sidoo kale su-aasha sax, Qadir.
Ako. Soco, soco.
Wax yar waxaan rabi lahaa inaan Jamaal wax yar ku kabkabo. Waa run waaye, marka u horeysa marka laga hadlayo ilaa madaxweynihii ilaa wasiirkii ay daneynayaan in maarata national stadiumkeenii uu noqdo caalami. Horta marka u horeyso waxa ugu muhiimsan security-ga oo aad iyo aad u hagaagay oo lagu guulaystay. Taas waqti badanna ku dhumina ma rabno. Safetygii oo aan ka hadlaynana, FIFA haddii ay aqoonsatay, maxaa la dhahaa, garoonkii cooskii ay aqoonsatay, sida sharciga yahana sanad walbaba la rabo in review lagu sameeyo maadaama ay wax iska bedeli karaan. Waxaa umaleynayaa safetygii meesha ugu muhiimsaneyd waa fieldigii lagu ciyaarayay. Taas rajo wanaagsan ayaan ka muuqdaa xaggayga ka qabaa oo ku saabsan shuruudaha CAF. Waxyaabaha kale ee dhiman aniga minor aan u arkaa xaggayga Xuseen ahaan fikirkayga, sida stadiumka oo FIFAna national stadiumka waxba kuma bixiso, fund weynna kuma bixiso, laakiin sida oo wax yar oo haddii xiriirkeena kubadda cagta 10% wax camala in oo laga kaalmeeyo way dhici kartaa, sida South Sudan loo sameeyey oo kale. Waa uu soo noqonaa taas. Waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar ku balbalaariyo. CAF waxay waaye waa controli kartaa Stadium Muqdisho si fiican ay u dhisan tahay. Jaranjarada ayaa la controlaa oo kuraasta intaa la dhigin ah oo qalab ay wataan CAF la saaraa. Jaranjarada ma dumaysaa mise waa isceli kartaa, la hubiyaa. Waxaa kaleeto la hubiyaa garoonka haddii khatar timaado albaabo weyn ba leeyahay, albaabo badan oo laga baxo ma jiraa oo khatarta laga badbaadi karo. Ilaa 18 albaab ayuu garoonkaas leeyahay, waa sax.
Waxyaabaha kaleeto oo muhiimka ah waa oo wax kala dhiman musqulihii oo nf ahayn oo la ballaari karo, VIP da oo la ballaari karo, qaabka kaleeto oo dhismihii marka la ballaariyo kadib, sida media boxka ayay kor imaanayaan, TV liveka qolada dabinayaan iyo commentatorska, falanqeeyaasha ay imaanayaan. Dhinaca kaleeto media seatska ayay fadhiisan karaan iyagana qolada ku shaqeyso written presska ay ku shaqeyso oo websiteyada wax ku qoraan. Sida kaleeto media centerka oo iyagana daabacaadda iyo waxaas loo sameeyo. Waxaas oo dhan marka wasiirka oo hadda nin dhalinyaro ah aan aaminsanahay inuu u hamuun qabo oo u furfuran yahay howshaas inuu dhaqaaji karo, waa ila tahay in la gaari karo. Farsamada xiriirka kubadda cagtana la kaashado, waxay ila tahay in oo dhamaystirmayo xagga garoonkeena. Waa mahadsantihin.
Very good. Qadir, su-aal miyaa rabtay inaad dhex dhigtataa? Maxmaa inaad ku darsata rabtay su-aasha kale intaan u gudbo?
Meme, okay waay.
Stadium regulationka waxa weeyaan waa more than that, waa intaasoo dhan waa kasii badan tahay. Listiga wuxuu u baahan yahay dowladda inay, maxaa ku irahdaa, lagu wareejiyo. Stadium Muqdisho dhisitaankiisii waqti hore ahaa. Hay'addii dayactirtay garoonka maysan dumin oo maysan dhisin, waxbay mamaris, waa rinjiyeysay. Marka taa waxaa loo baahan yahay responsibility weyn in la iska saaro. Aniga siday ila tahay, hadday imanayaan, hadday national team ku ciyaarayaan oo 75,000 ay soo gelayso, wuxuu u baahan yahay waqti dheer u baahan yahay. Waa sax inuu leeyahay meelo laga baxo sidoo kale, laakiin male fire fighters, male dabdamiska, kooxihii dabdamiska oo u dhow male haddii uu dab kaco. Sidoo kale dumitaanka iyo inuu ool yahay. Waagii gobollada ay ku ciyaarayeen wadnaha wuxuu taagnaa carabka, waa very dangerous waaye. Maxaa ku irahdaa, waa in la hubiyaa oo mas-uuliyad la iska saaraa, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah safetyga markii laga hadlayo, xitaa South Sudan kooxda markay hotel ka soo baxdo, direct hotel waa inay u imaan kartaa, maxaa ku irahdaa, stadiumka ayadoo aan meel lagu joojin. Soomaaliya ognahay waxaa waaye waa lais istaajiyaa oo meelo badan oo la istaagaa jirto, ayada xitaa safetygay soo galee, laakiin waa waxyaabo dowladda haddii ay usoo jeesato wax badan laga qaban karo. Yes, Jamaal.
Wax yar oo minor eh waa waxaas oo dhan, Xuseen.
Xuseen, waa mahadsan tahay.
Ukaadi abka.
Runtii waxaan aaminsanahay su aad sheegayso, Xuseeno, waa waxa aan jecelnahay in lagu dheelo garoonka, oo waxaan ku dhahay Kenya ilaa hadda garoomadeedii aan weli la ansixin, iyadoo amniya, iyadoo waddan intaasoo aan sida wadanka Soomaaliya ee u burburto u burburin, yacni security-ga qayb uu ka yahay. Laakiin garoonka Stadium Muqdisho waxyaalaha kowna laga fiirinayo waxaa waaye player tunnel, meesha ciyaartooyda ay kasoo baxayso, cabiray leeyihiin, flag poleska, garoonka korontadiisa, hadday xilli habeene noqoto siduu yahay korontadiisa, storagekiisu, yacni meeting roomyadii ma diyaarsan yihiino, meelaha ciyaartooyda keedka ah oo parkingka garoonka siduu yahay. Marka waxaan is leeyahay Stadium Muqdisho wuxuu rabaa infrastructure cusub in intii project la siiyo, contract company lagu siiyo, la yidhaahdo ABCD ayuu garoonkan u baahan yahay. Markii intaanoo shay laga qabto ayay CAF ka bacdi approval leedahay. Marka laakiin waxa hadda berri iyo saa dambe inoo qabsoomi kara maahan. Laakiin annaga Soomaaliyan nahay, waa jecelnahay in xitaa ciyaaraha kooxaha Club Champion League iyo Club Confederation Cupka inay koox walbe loo imaado Muqdisho Stadium ay ku dheelaan kooxaheena. Laakiin waxaani waa wax buug dhan ee CAF u diyaarisay oo garoonka stadium la rabo sida approval uu ahaan lahaa. Marka waxaan is leeyahay wax 1 sano iyo 2 sano qaadan kara.
Very good.
Annaga deg deg naguma jiro. Waddanka hadda kubadda cagta sida loo jecel yahay waa la arkay. Kubadda cagta way soo noolaatay. Kooxaheena waagii hore xoog badan ma lahayn, hadda ciyaarihii dibadday ka qayb galayaan. Under 17 hore u qaadnay. Waxaan is leeyahay guddoomiye hadda xiriir kubadda cagta ajenda horumar leh ayaa hadda noo joogo. Marka waxba yaana ku degdegin inaan dhahno garoonkaan approval aan u helno. Garoonkaan wuxuu u baahan yahay waqti.
Kulley Anigu arrinta garoonka inaan iskaga waqti badan inaan iskaga hadlayna mahaba.
Very good. Ha, waa ma waa sax, waa saxan tahay. Qadir, booqashada ma tahay, booqashadii lajamadii ma tahay mid Kor u qaadaysa sumcaddii Soomaaliya? Soo gaab.
Ha, waa isla su-aashii hore uun. Waxa weeyaan legendada maaragtay yimid ee sumcadda Soomaaliya kor bay u qaadaysaa, oo waxay kor ugu qaadaysaa, waxay muujisay inay Soomaaliya tahay nabad, waaniga yidhi inaa Soomaaliya kubad lagu dheeli karo. Labadaas baa ugu muhiimsan, iyo inaa maaragtay federationka Soomaaliyeed uu Cali Shiine uu president ka yahay inaa haddee toole lasoo booqan karo. Kubad qura maaha, inaa seminaar lagu qaban karo, inaa maaragtay conference lagu qaban karo, inaa maaragtay si dee federationada adduunka inaa loola dhaqmo amba sida dee Africa loola dhaqmo kale ayaa haddii toole mataqaana loola dhaqmi doonaa. Marka waa key of the maaragtay and relation between the CAF and Somalia ayaa bilaaban leh.
Very good. Abkow, adaa kuu soo laabanaya. Intuu joogay madaxweyne Cali Cabdi, soo bal noo soo koob waxyaabihii very positive ka ahaa maanta, maadaama aan wada faraxsannahay oo aan rabno un positive inaan hore usii dhisno. Maxaa u qabsoomay, duqa?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin mar kale iyo mar kale. Waxa waaye xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed horta waxyaabaha waqtiga badan horta aan ku dhuminay safetyga waaye, oo isku meel aan wax u wada wadnay. Laakiin markaan taas sii raacsadana, waxa waaye waxyaabaha noo dhiman oo aan u arkaa minor, wixii majorka ahaydna waa haysanaa insha Allah, waana ka gudbi doonaa taas Ilaah idinkiisa. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada ah, maxaa u qabsoomay guddoomiye Cali Cabdi Maxamed muddadaas uu joogay? Wallahi muddadaas uu joogay waxa qabsamay oo ugu muhiimsan waxay tahay, maxaa la dhahaa, in 2 sano oo isku xigto African Cup of Nation ee dhalinyarteena ka qayb galeen. Weliba marka koowaad 23gii Algeria lagu qabta 12 dal, 54 dal ee qaaradda Africa ah, inaa 12 dal oo Soomaaliya ay ku jirto, weliba iyadoo champion ah oo CECAFA zone matalaysona ay ka qayb galeen, wax oo caadiya ma ahayn, oo 42 dal ay awoodi waayeen inay meesha tagaan. Sanadkii ku xigay oo 2025 hadda Morocco lagu qabtanay, Soomaaliya iyadana way tagtay. 38 dal ayaana awoodi waayeen inay tartankaas ka qayb galaan. Waa guul weyn guud ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaalida uu soo hoyatay, ha hogaamiyo Cali Cabdi Maxamed. Sidaa ogtihiin, gobolladii waxaa ka socdo, maxaa la dhahaa, fantasiya ka socdo, tababaraa ka socdo oo lagu horumarinayo tirada iyo tayada macallimiinta Soomaaliyeed oo CAF license ah, sida maaragtay oo yar akademiyaala furan oo maaragtay gobolladii iyo kulligii ka qayb qaateen. Hadda markii ugu dambeysay oo maalmo ka hor Garoowe waxaa lagu qabtay, Puntland loo qabtay 30 macalin CAF E license, oo kor u qaadi doonto tirada iyo tayada macalimiinta Puntland. Waxa waaye dadaalada way badan yihiin. Waxaa guul weyn ah maaragtay wada qabsiga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga oo si dhow isku fahamsan, wada shaqayn buuxdana dhex martay. Guusha ugu weyn haddana Soomaaliya hadda oo intaas imaaday, legends imaaday, guddoomiye CECAFA oo imaaday, kuwo kale FIFA Council oo imaaday, ciyaartoy legend waaweyn ay imaadeen, laftirkeeda waxay kamid tahay guulaha oo guddoomiye Cali Cabdi ay kamid tahay. Inta kuma soo koobi karna sidaan isleeyahay. Insha Allahu Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Jamaal, quick resume. Duqa Cali Cabdi, madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliya, maxaa u qabsoomay intaa la joogta hadda oo la xusi karaa? Ma ku raacsan tahay waxqabadka hadda oo, maxaa ku rahdaay, oo uu sheegay ya Abko?
Waa mahadsantahay, Ciise. Runtii horta waxqabadka guddoomiyaha markii la yidhaahdo, horta guddoomiyaha, guddoomiye walba markii la dooranayo wuxuu leeyahay strategic plan oo sida waddanka uu horumarinayo ayuu la wadaagaa Congresska. Waxaasaan qabanaa filmiga dhinaca dhaqaalaha, waxbaan ka qabanaa dhinaca tartamada, dhinaca horumarinta dhalinyarada. Marka waxaan isleeyahay aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan la soo shaqeeyo Cali Siciid Guuleed oo kusimo guddoomiye ahaayo Siciid Mugaambe markuu dhintay, Allah u naxariisto. Kadib waxaan la soo shaqeeyey Cabdiqani Siciid Carab. Hadda uu guddoomiye Cali Cabdi uu hogaaminayana waa la shaqeeyaa. Waxaan isleeyahay marka dhinaca guulaha la yidhaahdo, intaasoo sano Soomaaliya under 17 kooba ma qaadin. Waxaan leenahay libintaas waxaan siin karnaa guddoomiyaha hadda joogo.
Dhinaca gobollada, waxyaalihii uu ballan qaaday khudbadihiisa ka mid ahayd guddoomiye Cali Shiine inuu yidhi kubadda cagta min gobol min ilaa tuulaan geynaya. Ayadana waxaan isleeyahay waxyaalihii uu ballan qaaday ka mid aheedo in kubadda cagta waagii hore Muqdisho keliya aheede inay heer regionalka gaarto, gobollada gaarto, degmooyinka gaaro. Waxyaalaha u qabsoomay ka mid tahay dhalinyarada dhinaca youthka ah. Waagii hore tartamo badan maana aadi jirin, waa ogtahay Ciise, under 17, under 15, under 20. Adaa Ciise dhihi jirin iyo qaramadan maan ka qayb galno, ma ciyaaro saaxiibtinima dheelno. Madaxweynaha Cali marka waxaan is leeyahay intii uu ballan qaaday waxna waa u qabsoomeen, waxna mandatekiisa inta ka dhiman ayay u. Dhinaca macallimiinta, education officer aanay soo maray, macallimiinta club license B ayay qaateen, license D ay hadda qaadanayeen, license D ilaa heer gobolaa la geeyo hadda uu joogo la taliyaha. Marka waxaan is leeyahay waa guddoomiyaha keliya wixii uu ballan qaaday fuliyey. Dhinaca qaranka weyn ayaa keliya caqabad naga haysataayo, guulihiina laga rabay World Cup qualificationkii iyo Africa Cup of Nationkiina waxay u baahan tahay in dhalinyaro youth lasoo saaro. Marka dhinacaasa cunaa caqabad ka yaala maahane, dhinacan dhalinyarada xafiisyada markaan usoo laabtay, dhinaca dhaqaalaha waxaan isleeyahay hufnaana ka jirto oo guddiga ka shaqeeyo. Dhinaca womanka ayuu guddoomiyuhu aad culays u saaray horumarinta gabdhaha. Runtii waad ogtihiinoo hadda seminaaro badan, gabdho badan oo garsooraha soo baxay. Marka waxaan isleeyahay waa guddoomiyaha keliya horumar la taaban karo dhinaca kubadda cagta ka sameeyey.
Okay, waa isla sidoo kale Qadir waa kuu soo laabanaya. Waxaad adiga ahayd madaxa waxbarashada, especially youthka. Inta badan qaramada marka la xulaya, hadda waxaad aad ugu dhawaajisay dhanka gobolada in kubadda la geynayo. Ciyaartoyda waxaa inta badan laga xoraa iskuullada gobolkaas Banaadir oo keliya, youthka xitaa. Maysan ahayn caqabad haysata Soomaali weyn oo xulkana uusan xoog u lahaan karin haddii soo xulitaanka iyo priority-ga gobolladaba gobolladii kale la dayaca? Adiga weli ma tagtay gobol waa ma ka qabatay recruitment?
Ciise, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan isleeyahay horta gobol intaan ka gudubnaa diaspora u gudubnay, heer diaspora ilaa iyo afar iyo shan ciyaartoy dibadaha laga keenayo. Gobolada, Ciise, waxaa ka jira association. Tusaale, South West xiriir urur kubadda cagta ka jiro, Puntland urur kubadda cagta ka jiro, Galmudug, Jubbaland. Ururadaasi horyaalay qabtaan, ciyaaro dhalinyaray qabtaan, youth dhaqaaluu xiriir ku bixiyaa sanad walbe, bil walbe tartamuu xiriirku u qabtaa. Marka ururkaas ayaa laga rabaa inuu asaga uu liiga youthka uu aad u adkeeyo, dhalinyaradii youthka uu u qabtayna ay si nationally ay Soomaaliya u yimaadaan oo uu yidhaahdo Jubbaland waxaa ka soo baxday Cabdixafiid, hadda intuu ka yimid Ciisow. Yacni waddanka keliya xiriir kubadda cagta magaalada Muqdisho keliya maahane, ururada ka jira gobollada ayagaa la rabaa inay kubadda cagta tayeeyaan. Dowlad goboleedkaasaa la rabaa kubaddiisa cagta inuu hormariyo. Annaga hadda nasiib waxaan u yeelanay wasiirka hadda nala joogo.
Ma la tababaray? Tababar ma u dirtaan?
Seminaar qabanaa.
Tabaabushaysigii iyo Infrastructurekii ma la siiyaa gobolada?
Seminaaraa loo qabtaa, bil walba running costaa la siiyaa, macallimiina loo tababaraa, garsooraa loo tababaraa, administration course. Anigii Jubbaland 2016-kii, anigii guddoomiyaha hadda jooga Cali Cabdi Cali Shiina tagnay, koorso 15 beri soconaysaan ka bixinay, maamul, garsoor iyo waxaan ka bixinay iyo coaching course. Marka kubadda cagta ilaa ururadii gobolada iyo Soomaaliya heer national intii la isku xiro, la yidhaahdo Jubbaland waxaan ka rabnaa dhalinyaro 15 jira, iskoolaadka Jubbaland intii la tartansiiyo, ciyaartoyda lagu xulo in heer nationala la keeno, kabacdina ayaga wax laga sii xulo. Marka waxaan is leeyahay waa qorshe fog, laakiin qorshe gaabanaa jiro oo tartan in la dheelsiiyo, tartankaasna laga xulo ciyaartoyda, kadibna ay Muqdisho yimaadaan. Dibadda hadda ciyaartoyga ka timid waa ogtahay adiga, under 17 badanaa ciyaartoy badanaa dibadda ka timid. Marka arrintaasi waa arrin si national in looga shaqeeyo la rabo, laakiin guddoomiyaha hadda jooga ajendihiisa ay ugu jirtaa.
Maasha Allah. Qadir, hay Qadir, halkaa ku dhigay. Hello Qadir, adaa kugu soo wareejiyey hadda. Su'aalo kale ay dhiman, ilaa iyo afar su'aalood.
Oo Jamaal u badan. Waxaa kaloo jiro Jamaal, isla Jamaal Abko waan rabaa inaan ku noqdo. Baraha bulshada waxaa ka aragnay sidoo kale lajama cabanayo.
Abko, ma maqashaa?
Oo leh munaasabaddii u baahneenna lama siinin annagoo dalkii joogno. Arrinkaas maxaa ka jira run ahaanteeda? Sidee ayay u dhacday markii laga hadlayo maqaamka iyo soo dhoweynta, marka laga reebo kuwa hadda noo yimid ee naga tagay, kuweenii waddanka? Abko. Abko waa baxay baa u malaynayaa, waa soo noqonayna.
Iska socdaal nabadeed ayuu ahaa, dadkoo dhanna lama wada gaari karaynin. Haddii oo qalad dhaco waa jiri karta, ciyaartooyda oo dhan way badan yihiin, tiraday ka bateen ciyaartooyda kullina ma wada ciyaari karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo dad waa arkayay maaragtay 50 sano ka hor iyo ciyaarayeen, haddana mana loo yeerin iyo waxaasoo waa laftirkeeda waxa waaye kuwa dheelayana waa ciyaareen, kuwa la ciyaaray Samuel Eto'o garoon la galaa joogay oo Cawil iyo kamid yihiin, iyo Cali oo kabtanka xulka qaranka muddo dheer ahaa joogay. Ma aha berisamaadkii dadka ciyaarayay kaliya inay xul qaran yihiin. Xulka qaranka waa loo siman yahay, waqtiba waqti ayay oo kugu simayaa. Adiga haddaad toddobaatamaadkii xulka qaranka matalaysay, midaas sagaashamaadkii 2000 iyo 2010, 2020-ka mid baa matalaya. Marka waxaan ujeedaa waxa waaye qaladaad waa iska jiray, howl kasta oo bilow ahna way qaldantaa, laakiin waxaa aaminsanahay inta badan ay guulaysatay. Dhinaca kale legendada waxyaabaha ninka ururiyo Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi oo runtii aad waqti badan u geliyay legendska oo Soomaaliyeed soo ururiyena, waa uga mahad celinaynaa isagana inta uu keenay. Laakiin waxaa loo baahnaa inay ku iloobaan kabtanka oo Soomaalida, legendska Soomaalida ahaa, Aadan Oor ayaa ahaa oo soo xulay halyeeyada nabadana laga soo xulay Xaaji Aadan Cabdulle oo ninkii ururiyana oo keenay. Sidaas darteed waa taasaan jeclaan lahaa haddii qalad oo jirana ay ku iloobaan. Hadallada qadafka ah oo laisu marinayana mediahana maarata wax macnala ma samayn doonto. Kubadda cagtana waxa ahayn lagama dhigi karo, qof kastana wuxuu qabtay way muuqdaan. Marka waxaan aaminsanahay in socdaal iyo ciyaar wanaagsan iyo farxad guulaysatay oo security qaybtii oo FIFA rabtay laga baxsaday, oo wasiirka iyo guddoomiyaha Cali Cabdi Maxamed iyagoo tiimankooda kaashanaya wasaaradda xiriirka kubadda cagtaba ay qabteen shaqo aad u muhiim ah, waana u wada mahad celinaya. Mahadsanid.
Very good. Jamaal, adigaa kugu soo noqonaya hadda, waxaa ku weydiinaya su'aal ku saabsan
Isla Ciisow, isla su-aashaasaa dood yar ka qabaa. Horta yaa legend ah arrintaasi? Ani hadda kubadda cagta waa soo dheelnay, midnima usoo dheeshay, ani midnima usoo dheelay. 2000 wixii ka dambeeyey legends ay leeyihiin, 90-kii wixii ka dambeeyey legend aa jiro, 80-kii legend ma badanaa jiro. Dad badanaa waxaa arkayay ciyaaryahan Senegal soo qoraayo dhahay muxuu u dheeli waayo. Senegalna sanadihii dambe, xilliyadii dambe, caafimaadkiisa iyo ciyaaritaankiisa kubadda cagta kuma jirin, mana ciyaarin. Waana og tahay in caafimaadkiisa ay la xiriirtay. Marka legendkii 80-kii 70-kii dheeli jiray hadda fit ma yahay inuu kubadda dheelo? Ciise, adaa su-aashaas ku weydiinaa.
Ya laba qayb aan u kala qaybinaynaa. Fit ma yahay physically? Waxaan dhihi karnaa maya. Fit ma yahay mentally oo ma lala tashan karaa oo experiencegiisa wax ma laga weydiin karaa oo dareen wanaagsan ma la siin karaa? I can say yes.
Marka waxaan aaminsanahay arrintaasi yu Cali, Faransa, Cabdibasket, dhammaan intaasoo dhan legendadii waxay ahaayeen wixii 90-gii ka bacdi soo baxay. Adigana waa ogtahay, anigana waa ogahay. Qeybayna ka ahaayeen, Cabdullahi Faaraxa ku jiray.
Waa saxanta.
Dhammaan waxaa ku jirta dadkii 90-gii wixii ka dambeeyey legends ah oo fit ah oo dheeli karo physically. Meeshan waa la ciyaaraayo oo 11 side ah, ciyaar oo indoor ma ahan oo shan shan qof iyo afar afar qof. Marka fikirkaas ani waxaan qabaa Doodda ah legendadii kama qayb qaadeen waa siyaasad. Siyaasaddaasi aan iska dhaafno, aan dhahno kooxdaani legendadii saxdahaa ciyaartii dadkii la yaqaanay ayaa ciyaaray, kuwa kalena sidaa sheegaysid aragti iyo fikir iyo taladooda in la dhegeysto waa kula qabaani. Aad aa umahadsan.
Thank you. Waa su-aasha kale, we proceed. Su-aasha kale hadduu laa yidhaahdo, su-aasha kale waxay tahay, waxaan ka hadalnay inta badan badqabka ciyaartoyda kuwa hadda activeka. Soomaaliya ilaa hadda weli kumaana guuleysan inaan sameyno koox ka madax bannaan xiriirka oo u dooda danaha ciyaartoyda si ciyaaryahankii dhaawacmo caymis.
Ciise, inta laga bixin.
Waa kusoo laabana.
Haye, rallo, so go ahead.
Waxaan rabaa inaan Jamaal aan su-aashan sii galo.
Sax.
Caymiska ciyaartoyda waa muhiim. Adduunka oo dhan male organization oo waxaa jirto ciyaaryahanada u doodo oo danaha ciyaartoyda oo keliya hormarisa. Waa dhexdaasa mar soo qaaday dad xiriirkii isla xiriirkii ku dhex jiro baa waxay isku dayeen barnaamijkii oo dhan inay, maxaa ku dhaha, leexiyaan. Waa xaqdarro rasmi ah. Dhalinta ciyaarta hadda waxay u baahan yihiin inay helaan organization ayaga la duuban oo danahooda hormarisa. Weli ra'yigaagii meesha miyuu taagan yahay mise waxbaa iska kaa bedela, Jamaal?
Ciise, waa mahadsan tahay walaalkey. Ana ciyaartooyan soo ahaa, adna ciyaartooyan soo ahayd. Xaquuqda ciyaartooyda in la difaaco xaquuqdiisa, waajibaadka asaga lagu leeyahayna inuu asagana ilaaliyo, aniga adigoo ogna markii xaquuq uu leeyahay xaquuqdiisa la ilaaliyo, asna waajibaada xaq ku noqonaya inuu waajibaadkaas fusho. Arrintaana ay weydiisay, laba qeybaa jirto, laba ururaa jirto: ururka arrimaha ciyaartooyda iyo ururka waxaa jiro macallimiinta. Labadaba xiriirada waxay ku yimaadaan doorasho. Coach associationna waa association la doorto oo cod leh oo congresska ka mid ah oo madaxweynaha dadka dooranaya ay ka mid yihiin. Arrimaha ciyaartooydana waa sidoo kale, waa urur asagana la doorto oo ciyaartooyda intay isku yimaadaan ay association samaystaan. Waa kugu raacsanahay, 20kii sano sidii la rabo uma shaqaynin, laakiin waxaan kuu sheegayaa xiriirku wuxuu ka kooban yahay congress, guddi fulin iyo xoghayn. Waajibaadkaas inta badan waxaa lagoo magacaabaa qof guddiga fulinta ka mid ah oo xubin guddiga fulinta ka ah ayaa la yidhaahdaa waxaad tahay guddoomiyaha arrimaha ciyaartooyda. Xubintaas guddiga fulinta ayaa guddi sameeya. Guddigaas ayay marka ciyaartooyda noolosada lagu dhibo, ciyaartooyda mushaaraadkiisa aan la siin, ciyaartooyda badqabkiisa iyo caafimaadkiisa. Ciyaartooy waxaa arkaysaa intuu dhaawacmo kooxdii xaquuqdii uu lahaa ka goosanayo. Marka waxaan is leeyahay arrintaas waa arrin rabto in guddoomiyahana loo sheego, ciyaartooydan ayaga naftigooda heshiisyada ay gelayaan inaysi hal sano ama 2 sano ka badan aysan kooxda heshiis la gelin. Xaquuqda markay saxiixayaan contractigana inay koobina ka haystaan, koobina inay xiriirku yaallo, kooxduna ay koobi qaadan karto. Marka arrimahaas oo dhan sidii la rabay, Ciiso, ma ahan, laakiin improvementaa lagu samayn karaa.
Thank you.
Guddoomiyaha la dhihi karaa guddoomiye xooji.
Waa mahadsantahay, Qadir. Haye, su-aashii hore adiga aad rabtay inaad soo gasho.
Ha, horta kolley barnaamij baan dhegeystay ka hadlaya legendku ay cabanayaan. Waxaan aan saa u leeyahay laanna waxa weeyaan horta legend definition badan buu leeyahay legendku moogta, laakiin legendaduna way kala fiican yihiin. Marka legendada cabanayay maaha legendo rabay inay ciyaaraan, laakiin waxa weeyaan legendadaasi waxay horta la level ahaayeen sidii ciyaartoygii hore hadduu iman lahaa Roger Milla iyo ragga caynkaas hadday iman lahaayeen, legendada cabanayay way ku saxan yihiin. Laakiin iyadoo haddana ay sidaa ay tahay, federation walba wuxuu leeyahay aan program buu leeyahay. Marka programkaasi ayuu samaynayaa. Marka programkaad wixii iska dhex arki waayana, qofkii iska dhex arki waayana wuu cabanaya. Marka su-aashu waxa weeyaan, federationka hadda joogaa'i may ugu jirtaa iyada inay legendada, arrinta legendka inay horta galaan, mise wuxuu yahay issuegoogu imika ahaan inay kubadda Soomaaliyeed kor u soo qaadaan, hadday tahay development, hadday tahay national teamka? Macnihi waxa weeyaan wax badan baa ayaa isku qasan. Masalan haddii aan maanta aan Ciise ani adi meel naloo dhiibo, dee waxaan dejinaynaa program, waxaan leenahay waxa iyo waxa ayaa priority ayaa horta muhiima inaan qabanno. Marka su-aashu waxa weeyaan, ma legend hadda lasoo qaadaa muhiima, mise waxa muhiima horta inaa dhalinyartii Soomaaliyeed kubaddeedii lasoo nooleeyo? Macnihi waa Waa dhowr arrimood isku qasan. Taas waa mid oo waxaan odhan karaa federationka hadda joogaa aan laga yaaba inay ajendaga ay ugu jirto inay hadhowto legendada Soomaaliyeed iyakana ay tiriyaan, ay wax la qabtaan, amba dee amba guddiga lagu soo daro. Laakiin iminka ahaan ay tahay inaa kubadda Soomaaliyeed loo helo aqoonsi. Sa iminka raggan yimaadeen waa aqoonsi ayaa la odhan karaa, in Soomaaliya lagu ciyaari karo waa aqoonsi, iyo ina developmentka kor loo soo qaado. Marka taas baa dhici karta ina hadda federationka hadda joogay ay ku mashquulsan yihiin. Taas waa mid. Legendada cabanayay ama legendada Soomaaliyeed oon aad u ixtiraamayo oon aad u jecelahay, legendkii u dambeeyay hadlaya, isheg, Maxamed Ismaaciil baa soo maha?
Mohamed Ismail, one of the finest footballers.
Maxamed Ismaaciil nin ciyaara maaha. Waxa weyn anigu waxaan diidanahay horta taariikhda lagama been sheego. Kubadda Soomaaliyeed taariikh bay soo martay, waxay soo martay aan ciyaartooy waaweyn bay soo martay. Anigu waxaan aaminsanahay ciyaartooyga hadda jooga ay Eto'o iyo ragganaan sheegayno ay Maxamed Ismaaciil siduu u ciyaaraya uma ciyaari karayaan. Raggani chance bay heleen, Eto'o iyo raggani, oo hadda kubaddii waxay noqotay business, Ciisow, dhaqaalay gashay. Eurobiyaankii baa soo iibsaday Afrikadii oo dhaqaale ka sameeyey, laakiin waqtigaasi may joogin. Laakiin Maxamed Ismaaciil aan rag badan oon waraystay, nin inaba caadi ah maahayn, ciyaartooy weyn buu ahaa oo maaragtay wax fiican ka soo qaatay. Haddaa kafta waxay tahay haddaa reer Jabuutinahay laba gool buu xataa anaga naga dhashay maaragtay. Marka Maxamed Ismaaciil waa nin aan ixtiraamayo, laakiin Maxamed Ismaaciil ma ahayn inuu media ka hadlo, lannahu he don't need that. Isaga waa nin waxa weeyaan legend ah. Inaan la keeno media maaha. Haddii la keeno mediaga waa inaa taariikh laga waraystaa, waa inaan laga waraystaa horumarkii wixii jiri jiray. Macnihi waxa weeyaan dadka qaarkood inaan la lannahu Soomaaliya waa isla burburtay. Legend qura kuma burburin.
Anaa soo wareystayba oo Griiga kusoo wareystay asaga iyo maxaa ku yidhahdaa Bashiir Jenyo. Waa dadka waa loo baahan yahay experience.
Iyagu waxa weeyaan waa waka. Anigu waxaan leeyahay social mediaha hadda ragga loo yeedhayo hala weydiiyo taariikhdii iyo wixii barisamaadkii jiri jiray, sida aan taariikh uga reebno inta ay nool yihiin. Laakiin maaha iyaga raggii lagu cabanayey ee federationka Soomaaliyeed laga horkeenayay maaha, baske iyagu waxa way ka sarreeyaan. Marka aad baan uga xumahay inuu Maxamed Ismaaciil loo yeedho uu halkaa uu emotional uu sameeyo, lanna waan dareemaya, lanna wax uu soo qabtay iyo wuxuu soo ciyaaray iyo wixii uu kubadda Soomaaliyeed uu ka soo qayb galay, wixii baa ku wada kacaya qofkii. Taana waxa weeyaan wax federationka Soomaaliyeed hadda joogay uu Cali madax ka yahay uu mas-uul ka yahay maaha, waa qadiyad dalka dhanba ku dhacday weyn. Marka waxaan leenahay, please, ragga social media ka hadla, maaragtay, aan barnaamijyada ka sameynaya, waxaan leenahay legendada haddaad u yeedhaysaan waraysiyo un ka qaada. Waa ka baxay.
Qadaro, waxaa kugu dari lahaa, Ciiso, waxaa ku dari lahaa Maxamed Ismaaciil. Ani laba doodba waa qabaa. Dadka dooda jecelna waa ahay. Aniga hadda ciyaaryahan ahaa, shahaado coaching aan sameeyey, sport management aan sameeyey, CAF general coordinator ka mid ah. Ciyaartooydii barisamaadkii laba iskugu jiraan: dad kubadda cagta dheelay, naadi usoo dheelay, qaran u dheelay, kabacdina kubadda cagta knowledgekii iyo aqoontii aan hormarin oo aan macallimiin noqon oo aanan football analyzer noqon oo aan kubadda cagta wadamadii ay joogeen aanan ku hormarin. Yani legend macnaheedu ma ahan kubad cagaan soo dheelay, qaranaan usoo dheelay keliya ma ahan. Ani dooda waxay tahay kubadda cagta markaa ka baxday, markaa ciyaartooyga tahayna lacagaa ku qaadanaysa, markaa ka baxdidna koorsaa qaadane macalinimo ama sport managementaa qaadane, aqoontii kubadda cagta ha hormarine. Marka Maxamed Ismaaciil waraysigiis waa dhegeysta aniga, wuxuu yidhi Somali Football Federation ha laga reebo magaca Soomaaliya. Marka dooddu ma ahan legendnimo ha laga qeybgeliyo, waa dood aad u weyn waaye oo runtii magacii Soomaaliya ha laga reebo meel ah. An marka waxaan aaminsanahay kubadda cagta dadkii hore way u baahan tahay, dadkii dhexena u baahan tahay, dadka hadda joogana u baahan tahay, laakiin kubadda cagta knowledge ay rabtaa ma ahane kubad cagaan soo dheelay, legend ahay, intaasoo goolaan soo dheliyay muhiimad maa. Jabuuti legend ka jiro, Qadar oo adaan ku weydiinaa, sidee loo xormeeyaa, sidee loo maamulaa, sidee uga qayb qaataan kubadda cagta Jabuuti? Kenya way ka jirtaa. Marka annaga Soomaali markaan nahay, dooda keliya aan jecelnahay maahane kubadda cagta sida hadda Kabtan Ciise uu horumarka kubadda cagta u sameynaayo, uu doodo u qabanayo, shahaadooyin u qaadanayo, sidaasaa legend u aqaana ani. Aadaa umahadsantihiin.
Okay, and Isa, one second, igara lahu. Horta waxa weeyaan and definitionka legendku maaha laysan la qaato. I'm so sorry.
The legendku waxa weeyaan isagu waa waktigiisii uu joogo. Aniga sheegay, hadduu joogi lahaa waktiga hadda aan joogno, Maxamed Ismaaciil wuxuu noqon lahaa ciyaartooyga ciyaartooyaasha ugu qaalisan adduunka, lannahu anuu rag badan baan ka xaqiijinay oo Cisma aad ogtahay, Ciise oo noo sheegay, nin wuxuu ahaa labada lood ka ciyaarayay isaga iyo ninkii Ismaaciil Gariile. Macnihii rag badan oo taariikhiina oo ciyaartooy waaweyn ayay soo mareen. Marka issuegu ma aha inay wax bartaan, iyagu da'daa way dhaafeen wax ku baranayeen, laakiin waxay u baahan yihiin inaa la respect la siiyo. Marka anigu federationkan hadda joogaana dembi ma saarin. Waxaan ku yidhi federationka hadda joogaa laga yaabaa programkoogu inuu yahay development iyo inaan la sameynayo, iyagoo meelay ku xaqirayaana ma arag, way rabaan, laakiinse legend inuu yahay Maxamed Ismaaciil, Ismaaciil Gariile iyo ninkii kale odagay sheeg aad dhawaanta aad la wareysatay, Maxamed Ismaaciil.
Bashir Jenya.
Sorry?
Bashir Jenya, one of the best.
Bashir Jenya, exactement. Raggaasi is a legend. Legendku maaha shahaado CAF laga qaata maaha. Igara lahow, way fiican tahay ininku waktiga ini saamaxay iyo waktiga hadda aad nooshihiin ayaa ini saamaxay inaad kubad ciyaartaan, aad ka fadhiisataan, aad wax barataan. Laakiin isagu wuxuu la kulmay dowladdii Soomaaliyeed oo burburtay iyo wixii oo dhan. Marka adigu isku celceli, legend way yihiin oo waa legendkii hore ee Soomaaliyeed ee taariikhda ay. Wuxuu rabaana waxa ka caraysiiyena waxay ahayd, wuxuu yidhi qalab baan ugu talagalay ina aan geeyo oo layga aqbali waayo. Bon, taana taas anigu ma Arrinta anigu ma sixi karno, muhiimna uma arko anigu, laakiinse waxay tahayba legendada Soomaaliyeed iyakuna mid baan leh, ina iyakuna ay midoobaan.
Arrinka waa sax.
Maaha nin walba inuu meel ka soo qaylin, ina iyakuna ay midoobaan, ay ku midoobaan inay federationka hadda joogaa ay la shaqeeyaan, inay iyagu ka dhex baxaan siyaasadda iyo mataqaanaa mucaaradnimada iyo kale. Horta looguma fadhiyo. Markaad tahay legend, waa inaad wixii meesha joogaa aad la shaqaysaa, aad u aqal celisaa behind the scene, daaha dabadiisa aad kala shaqaysaa oo loo sameeyaa. Laakiin inaad la xaqiro, no, that's not. Waxaan u arkayaa inay
In la xushmo, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin, Qadar, xushmo.
Abko.
Waa ila fahantaan malayn.
We continue. Okay. Abko, haye, qadka waa ku jirtaa weli sidaan filayo.
Waa ku jiraa, waa idin dhegeysanayay. Wax yar haddaan ku darsado arrinka oo legendka, waqti badan oo naga qaatay, sida oo sidii securityda waqti badan nooga qaadatay, safetyga. Waxaan rabaa horta legend Maxamed Ismaaciil horta wuu hadlay, waa dhegeystay. Lacab fiicanna waa ahaa runtii, oo aad maaragtay xishmad iyo ixtiraam badan ku leh dalka. Laakiin waxyaabaha oo isbarbardhigga lagu samayn karo waxay tahay, adiga markaad duqoodid ama agekeesii noqoto, kubadda cagta ma dhamaanin, waa la ciyaarayaa, dadaa ciyaarayaan, kuwa kaa yara, kuwa kaasii yar, kuwa kaasii yara ciyaarayaan. Marka legend ma dheheenno annaga, dadkeenii waaye, role model inoo yihiin, ciyaartoydeena hore waaye, waa jecelnahay oo Soomaaliyeed oo xulka qaranka Soomaaliya difaacay u ciyaaray. Laakiin koob oo Soomaaliya ay ku hogaamiyey legend ma arkin aniga, oo koob qaaday oo koob adduun qaaday ama saasa, markaasaa legend la sii karaa. Laakiin ma rabi inaa maaragtay si caatifadeysan ama ereygeyga maaragtay loo arko erey bixin kale loo arko, diyaar uma ihi.
Okay, we move the next. Waxaan u dhaqaaqaynaa su'aalaha kaleeta, Abko. Dan tan markaas u imaanayna.
2019 ayay aheeday Soomaaliya markii ugu horreysay ee FIFA World Cup ee guul gaarto taariikhda, 2019-kii, Jabuuti Zimbabwe 1-0 aan uga badinay. Cayaartaas ayay aheeday. Intaas waa la wada ciyaarayay. Hal ciyaar FIFA World Cup ah oo la guuleystay ciyaartooy ma jiro. Ilmahaas yaryar maaragtay 2019-ka ayaa guusheena ugu horreysay Soomaaliya markii ugu horreysay abi taariikhda gaar aan gaarnay. Walaalaheena waaye, Soomaali waaye, waa la jecel yahay. Waxa hadday cabursan yihiinna waxba kama qabno. Waa muhiim in la dhegeystaa, waa muhiim in la soo dhaweeyaa, waa muhiim in lala fadhiistaa. Laakiin sida caatifadeysan iyo xiriirka in la aflagaadeeyaan maalin Maxamed Ismaaciil ma ka filanaynin, oo xiriirka oo mafia ku tilmaamo ani ma ka filanaynin shakhsiyan. Waana ila tahay laftarkiisa inuu garowsan doono oo raaligelina ka bixin doono. Mahadsanid.
Okay, we proceed. The next question waxaa weeyaan, Abkow. Hadda waxaan ka hadalnaa arrimaha legendada. Xiriirka kan hadda jooga iyo kii kasii hore inta badan waxaa lagu xantaa yaana lasoo dhexgelin barnaamij la dhaho oo ku saabsan dee qof kasta oo football ka yaqaan. Adiga la taliyihii ugu sarreeyey oo xataa madaxweynaha, bal arrinkaas Maxaa xaqiiqaha adiga aad noo sheegi kartaa?
Wallahi, xiriirka marka laga hadlayo qaabka, 4ta sano kadib hal mar ay doorasho timaadaa. Doorashadana waxaa qabtaan memberska, qabtaan stakeholderska, qabtaan member associationka xiriirkana qabtaan. Mar walba oo doorasho ay imaanaysan, adiga iyo Jamaal iyo dhammaan ummadda waa wada ogtahay, emotional la noqonaa, waa dareenkaa baxayo, qof walbo jagay raadinaysaa, wax badanaa isbedelayo, dareen kale iyo xaalad kale ayaa doorashada xilliga campaignka la wajahayaa. Anigaa laiga tegay, aniga waa lay waayey, aniga waa wax badana isbebedelayaan. Insha Allahu tacaala ciladahaasna stability u heli doonaa, dhaqaalaha oo kordho, guddiga fulinta la ballaari karaa, tiro badanaa la gaarsiin karaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga shaqayn doono oo si walaaltinimo Soomaalinimo ah loo qaban doono hadii Ilaah yira, insha Allah.
Jamaal, waxaan rabaa su-aashaa su-aal ka duwan adiga inaan ku weydiiyo.
Taasaan waxay ku darsanaya.
Reer Galmudug waa ku darsanaa la wadaa, haye wad.
Saaxiibkay Xuseen siduu u sheega waa raacsanahay, laakiin qodobkaa ka dhawaajinaysa adi waa qodob dastuurka ku qoran waay. Xiriir kubad cag kastana wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka waxaa ku qoran qofka guddoomiyaha xiriir kubadda cagta noqonayo last 5 years waa inuu football activity uu ku jiray. Waa fahmaysaa. Marka meesha waxaa loo rabaa waa qof guddoomiye koox soo noqday, qof ciyaaryahan soo noqday, qof football understanding leh. Dastuurkii kanay ku jirtay, kii hore ku jirtay, hadda dastuurka CAF ku jirtaa, kan FIFA ku jirtaa. Ma dhici karto kubadda cagta qof aanan ehel u ahayn ama aan kubad cag soo ciyaarin ama aanan kasoo shaqeynin muddadii ugu dambeysay 10kii sano ama 5tii sano inuu guddoomiye u tartamo. Business ay noqonaya kubadda cagta. Marka qodobkaas dastuurka waa ku qoran yahay, wuuna ku qornaan doonaa. Waxaana loo fiiriyey waxay tahay qofka kubadda cagta u tartamaya waa inuu yahay qof fieldigan kasoo shaqeeyey. Ciise, adeeg ciyaaryahanaa soo ahayd, footballa kasoo shaqeysay, recruitment playera ahayd, waa u tartami kartaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta. Laakiin qof aan Ciise ahayn oo aan kubad cag soo dheelin oo aan ka soo shaqeynin 5tii sano ugu dambeysay, kubad cag uma tartami karo.
Sax.
Good. Haye, malay maqlaa?
Si fiican.
Okay, we proceed the next question. Jamal, adiga waxaad tagtay Koonfur Afrika. Waxaad u soo tababaratay inaad noqoto general coordinator CAF. Dad badan oo waxaa jirtay, macallimiin badan oo aad isla soo tababarateen. Dadku inta badan hadda waxay qabtaan ciyaaraha. Maxaa caqabada oo ku hortaagan adiga oo aad u qaban weysa ciyaarihii CAF si ay Soomaaliyana proud u dareemto, sida maxaa ku yidhahdaa arbitraheena hadda qabanaya World Cup, maxaa ku yidhahdaa CAF finalka clubyada Cartan, adigana aa u dareento dee qof shaqaynaya oo dalkii u shaqaynaya inaad noqoto? Maxaa caqabada oo ku hortaagan inaad kasoo muuqato ciyaaraha CAF?
Ciise, horta waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan umaleynaa waa personal waay. Xuseen Abkowna wax badan uu ka og yahay. Horta aniga fursad waxaan u yeeshay markii ugu horreysay Soomaaliya, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Cali Cabdi Cali Shiinana uga mahad celinayaa. October 5teeda ayaan South Africa waxaan kusoo qaatay general coordinator certificate oo la rabo qofka ciyaaraha maamulayo heer CAF-a ama heer CECAFA ama heer FIFAba. Kubadda cagtu waxay leedahay saraakiil. General coordinator waa waxyaalaha lasoo kordhiyey. Waagii hore commissioner jiri jiray, hadda waxaa lasoo kordhiyey xitaa assessor waxa la yidhaahdo. Garsooreyaal ciyaaro qabanaya jiro, commissioneraa jiro oo ciyaaraha CAF qabta, assessoraa jiro, GC aa jiro. Annaga marka GC maanan lahaan jirin, waa markii ugu horreysay. Cali Shiinaan uga mahad celinaa fursaddaas. Caqabad maa ku haysato? Maya, wax caqabad oo haysato male. Markaad sarkaal oo general coordinator aad noqotid, 2023da October aa laysiiyey koorsadaas. Isla sanadkaasi waxaan ka qayb galay CECAFA under 15 oo Uganda ka dhacay oo aan noqday AGC. AGC macnaheedu waxay tahay assistant general coordinator. Markii lagu soo tababaro, isla markii sarkaal general coordinator ma noqonayso. Waa inaad experience heshaa, waa in CECAFA aad ciyaaro soo maamushaa. Marka under 7, under 15 oo Uganda ka dhaceysay oo boys under 15 aan soo maamulnay.
Waxaan soo maamulay under 17, waxaan soo maamulay under 18 oo CECAFA, heer CECAFA. Experiencekii system aa lagu sameynaa, TMS barnaamij la yidhaahdo CAF ee leedahay lagu siinaa username iyo password, meeshaasaa reportka ay gashanaysaa. CAF sanadkii ugu dambeeyay 2024-ta ayaa ciyaar oo CAF Champion League liigu soo qoray, Algeria ka dhaceyso, inaa AGC noqdo. Macnaha waa fahmi kartaa, AGC waxay ka horeysaa general coordinator, waa inaa marka hore assistant noqotaa.
Soo gaabi.
General coordinator.
Waqtigana waa naga sii dhacaya.
Marka waxaan qabaa weli fursadeedu way bannaan tahay. Hadda jana soo socdo, ciyaaro badan oo CAF Champion League soo socdo. Waxaan aaminsanahay markaan certify noqdo oo general coordinator official aan noqdo, inaan ciyaaraha CAF Club Champion iyo CAF Confederation ba aan nasiib u yeelnaa inaan
Waxaan kuu rajaynaynaa nasiib wanaagsan, Jamaal. Waxaanu ku jirnaa waqtigii ugu dambeeyey ee soo gabagabaynta. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Qadiir. Haye Qadiir, mii maqashaa? Abkow, last 2 minutes, maxaad leedahay wark hadalka ugu dambeeyey?
Wallahi dhammaan aniga hadalkay ugu dambeeyey waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Global Media oo ugu horeeya Qadir, Kabtan Ciise, sidoo kale adigoo ku mahad celinayaa Jamaal oo maaragtay doodan aan ka wada qayb galnay, waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, guddigiisa fulinta iyo dhammaan tiimkiisa oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, mudane Maxamed Cabduqaadir, oo runtii aan isleeyahay wasiirka ku habboonaa ee isboortiga dalka Soomaaliya yimid inuu yahay, wax badanna oo dhaqaajin doono insha Allahu tacaala. Anigana rajo weyn inaan ka qabo in uu horumar wanaagsan oo national stadiumka constructionkiisa iyo wixiisa ummadda aan ku noqonine hore oo u dhaqaaji doono oo ay dhamaystirmi doonaan waxyaabaha yar ee minorka ah. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jama si.
Yes, Qadir, sister word, last word.
Okay, kolley maasha Allah, barnaamij fiican bu kolley. Jamaal, waxaan jecelnahay inaan mar kale aan dib usoo qabsano oon arrimo badan oo CAF-ta iyo technical aan kala sheekaysano insha Allah. Kolley waxaa fiican isaga inaan barnaamij gaar ah ka sameyno. Muxuu ahaayey, kolley anigu waxaan ku talinayaa oon leeyahay aan federationka Soomaaliyeed ma dadaalay? Yes, uu dadaalay, wax badan buu qabtay, indhaha iskama qabanayo, wax badanna way hadheen. Kulley waa taqaanaa, wax kasta wax weyn waa process. Marka processka socdaay waxa wanaagsan inaa caqabad lagu noqdo maaha. Haddii kale waxa weeyaan wax yar haysano ayaa inaga burburaya. Laakiin waxaa fiican federationka Soomaaliyeedna inuu noqdo flexible ayaa loo baahan yahay, isaguna uu ogaado wuxuu gacanta ku hayaa inay tahay wax weyn, dhalinyar Soomaaliyeed ka qayb qaadanaysa midnimada, ka qayb qaadanaysa anti discriminationka. Sportku waa waxa qura ee integration dalka ku sameeya, waa waxyaalaha dalka dhisa, waa waxyaalaha ummadana mideeya weyaan. Marka kolley waxaan jecelahay presidentka federationka aad baan u salaamayaa, wax fiican buu qabtay. Haddii dhinaca youthka la yidhahdo, guulo fiican baa la gaadhay, waxaa la iskuma haysto. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay hadda u wareegaan etaab kale oo la isla ballaariyo, sida legendka, legendada maaragtay cabanaya laga soo qaybgeliyo, taladooda la weydiiyo. Waxa weeyaan talo kastoo lagu siiyaana adun bay dan ku tahay. Waxa weeyaan markaasi waxaan leenahay kubadda Soomaaliyeed so far so good, guul fiican bay ku socotaa. Negativekana inaan ka yarayno maadaama dalku uu burbur uu ka soo kacay, federationkuna inuu ka faa'iidaysto ciyaartooyga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qurba joogga. Waxa oo dhanna waxaan leenahay mahadnaq gaarna waxaan siinaynaa Excellency Suleiman Xasan Waaberi, oo isagu magaca Soomaaliyeed iyo magaca Geeska Afrika isku taagay, ka dhabeeyeyna Soomaalinimada, ka dhabeeyey inuu kubadda Soomaaliya uu wax la qabto, oo maanta waxaan dhici karayn uu ka sameeyey Muqdisho, uuna keenay ciyaartooygii Africa uu dhex keenay, uu tusay Muqdisho inay nabad tahay. Asalaamu calaykum.